Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa hadda khadka toos ugu jira Garaad Axmed Warsame oo ku sugan dalka Maraykanka. Oo kusoo dhawow, Garaad Axmed, telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Awdal dhammaantood waan salaamayaa. Waxaad moodaa beryaha kan in xaysadii isbedeshay siyaasaddu gobolka Awdal. Niman guruubaha oo magaranaysa aqoon-yahan isku sheegaya baa meeshii soo dhex baxay oo isbahaysiya oo dee magaranaysa dantii Gadabiirsi iyo nasabadii iyo dhalashadiiba diidanba, oo iyaga oo maaragtay dagaal hoose oo magaranaysa jufe ahaaneed wada. Deetana waxay keeneenba inay mataqaanaa yidhaahdaan Somaliland way ku saxsan tahay inay badda iibiso oy weliba ciidamo Xabashiya keento, way ku saxsan tahay, iyagoo oo magaranaysa ka dagaalamaya, ka dibaaqtamaya, si beelnimo u dibaaqtamaya. Markaa dhulka iyo badda iyo garashada iyo waxaan meesha yaale laysku hayay, qadiyadda way ka ballaaran tahay ee waxaa dhex yaalla Gadabiirsi dhexdiis ee guruubkana ay soo abaabuleen. Guruubkana hoos bay kasoo bilaabeen oo in muddo dhowr sanaaba waa socday, dadka inta caqliga le weli socotay. Si walbana waxwaa waxaa weeye waa nagu soo sheegnay, nagu soo cadaynay. Ma rabaan ugaasku inuu taliyo, oo waa tii maaragtay ugaaska gacanta lagu dhigay, maaragtay Kanada maaragtay lagu gacanta lagu dhigay, lagu tashkiiliyey. Ugaasku inuu ka hadlo arrintaa isagaa raalli kama aha, mana rabaan iyagu inay maaragtay ka hadlaan. Waa niman brofesooro u badan oo 12 ah. Waxay go-aan ku gaadheen in Saajin beeshiisa dagaal lagu qaado siyaasadeed oo xiidada loo siibo, deetana ay maaragtay sida saaxadda siyaasadda looga saaro. Dee taasi dee kuma imanayso in maaragtay Xabashi iyo Isaaq lasoo adeegsado, kuma imanayso. Wadan Gadabuursi maaragtay Soomaali iyo wuxuu haystaa ninka ay la dagaalamayaan waa reerka ugu badan Gadabuursi. Soomaali iyo intii maaragtay rabbi yar soo lahayd oo dhan buu haystaa oo maanta la jirta. Iyagu awood ay leeyihiin ama Isaaq ay soo adeegsadaan oo Jeegaan ay soo adeegsadaan iyo Xabashi ay soo adeegsadaan gobolka Awdal ku xoreysan kari maayaan, mana soo cadaanayaan oo miiska dushiisa arrintii ma soo saarayaan. Ee kulba dhalinyar baa loo yeeraya iyo xalfad baa la qabanaya, habla yaryar iyo inama yaryar baa lagu daba dhuumanaya. Saleemaan Axmed Guuleed ninka leedhaa iyo Buuxane Cabdilaahi Dheere ayaa sheekadana wada. Waa sheeko ka timi marka ugu hore waxay ka timid Habar Cafaan sheekadu iyo Reer Nuur. Reer Nuurna farta meel loogu fiiqo dee maaragtay waa iska baraka badan yihiin. Deetana dhalinyaradii iyo waxay ka wadaa hadeerto TikToka aflagaadooyin fara badan iyo waxyaabo maaragtay dee aan sharafta Gadabuursi maaragtay aan u fiicnayn ayay dhalinyaradoodii ka wadaan. Oo nimankan aqoon-yahanka Kanada joogay Habar Cafaan u badan baa waxaan maaragtay wada, iyo ama Sweden iyo Norway kala jooga ayaa waxaan wada. Haddii toos loo dagaalamayo, beel kamida loo dagaalamayo, Saajin beeshiisa loo dagaalamayo, ay la rabaan inay la dagaalamaan Maxamed Case iyo Habar Cafaan iyo Reer Nuur, inay soo cadaadaan bay ahayd oo dee magaranaysa ayay si raganimo oo sharifi ku dheehan tahay inay usoo cadaadaan, usoo dagaalamaan bay ahayd. Laakiin imika sida tan waa ceeb qaawan oo Soomaali oo dhani maaragtay la yaaban tahay sida wax maaragtay ay u wadaan iyo siday u socdaan iyo hanaankooda oo ay usoo adeegsanayaan mataqaana dhalinyarada. Ummadiina mataqaana sharafteedii Gadabuursi sharaftiisii sidaa ku kala baabi'inayaan oo ku dilayaan. Ku dhammaan maayo Gadabuursi sidaas oo dee weligeedba markuu halkaa taagay Gadabuursi u baaba'o, Ilaahay ummad buu u keenayo maaragtay dee madaxa saaraysay. Soo ma arag? Marka population la fiiriyo iyo dhul marka la fiiriyana dee waa Saajin beeshiisa, soo cadgalateen maaha. Marka waxaan leeyahay wixii magaca Gadabuursi iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed aaminsan waa in ay usoo diyaar garoobaan in maaragtay dee gruubkaasi la qabto, oo Soomaali maanta waa idin diyaar, oo intii maaragtay Xabashi iyo magaranaysa gaalo loo adeegsan lahaa, ummadda la baabi'in lahaa, wixii maaragtay badda iyo dhulkaana Xabashi gacanta ku dhigi lahayd in laga xoreeyo. Oo dee haddii Xabashi gacanta ku dhigto, iyaga laftarkooda badbaadi maayaan, heralej baa la odhanaya. Marka waxa weeye nimanka aqoon-yahanka isku sheegaya ee meel yaroo hoose ka dibaaqtamaya oo cusuriyad iyo mataqaanaa.
Dullinimo mataqaanaa aaminsan dee wax ka soconayo maaragtay maanta ka suurtoobayo Soomaalinimo maxay baanama kaba yeelaynba. Iska daa maaragtay dadka kale caadiga ee islaamkii Boorama joogeen, Soomaalinimo maxay baana ka yeelayn. Inta badanna waxay isticmaalayaan sixir iyo khuraafaad ay aaminsan yihiin bay isticmaalayaan oo laga keenayo maaragtay meelo fogfog laga keenayo, Etoobiya laga keenayo ayay isticmaalayaan oo ay dadka u isticmaalayaan. Marka nimanka aqoonyahanka isku sheegay muhaligiinta in shacbiga laga qabto oo si toosa loola dagaalamo oo ay si sharaf leh mataqaanaa loo dagaalamo, Gadabuursi u dagaalamo ayaa aada iyo aada u macaanaan lahayd oo faraha laysa saaro oo Saleebaan Axmed Guuleed iyo nimankan Buuxane iyo Buuxan horuba u yidhiba waa laysbaran oo waa la dagaalamay, gacmaha laysa saari. Waxaan leeyahay Buuxanow, ahlan wasahlan, alnidaam waasac. Maanta Gadabiirsi adiyo Saleebaan Cawar haddii aad mataqaanaa faraha isku saaraysaan iyo Cabdilaahi Dheere, welcome baanu leenahay, welcome gruubkiina isbahaysiga, welcome baanu leenahay, waan soo dhaweynayna horta dagaalka isaga ah. Alxamdulilah, Gadabuursi ha isbarto, rasaasna ha ku kala baxo. Haddii Isaaq idin taageerayo, dee annagana Soomaali baan iya mataqaanaa ayaa taageeraysa. Markaa Soomaali iyo Isaaq ha loo kala baxo. Soo waxaad garateen maaha aqoon-yahankiinaasina inaad Gadabuursi baabi'iseen ood ugaaskiinu taliyo diideen waa laydin ogyahay. Ama Kanada jooga ama dalkii jooga ama meeshaad doontaan jooga, waa laydinla socdaa, baysta baysta baa laydinla socdaa. Boorama jidadkii waad baabi'iseen, caratuul baad wada dhigteen, waana ugu tala gasheen in mataqaanaa dhaqaalaha Boorama ka soo baxa lagu isticmaalo xaflad aan waxba qabanayn oo waxba soo faa'iideynayn oo waxba keenayn. Saajin male Boorama, Samaroon baa leh. Inaad si sharafa aada wax u samaysaan oo dhalinyarada habowgan ka daysaan iyo qabyaaladan iyo qurankan ayaa idin fiicnaan lahayd oo sharaf idin noqon lahayd. Niman aqoon la isku sheegaysiin oo Rabbi iyo Rasuul aaminsan oo islaama, laakiin ma tihiin, munaafiqiin baa tihiin oo waxaad aaminsan tihiinna shaydaan iyo sixir baad aaminsan. Calmaaniyad baa idinka badatay, calmaaniyaddii markay idinka xoog badatay waxaad tirahdeen reer baanu xididada u siibina. Uma siibi kartaan, Ilaahay uma siibin, uma siibi kartaan. Waxaa leeyahay Gadabiirsi inta caqliyadda leh ee islaamka iimaanka leh ee Nebi Maxamed rumaysan waa inay soo diyaargaroobaaniyo. Ninkan maanta waxaa laysku hubo urursanayahay ee laysku leynay waa diin weeyi. Nimankani waxa weeyaan islaamnimo horta way ka fogaadeen. Aqoon-yahankan Gadabiirsi ee isbahaysigu, gurubkan isbahaysiga Salaamaan Axmed Guuleed iyo nimankan hogaaminayaan, islaaminimo iyo gadabiirsinimo way ka fogaadeen. Waxay ku socdaan wixii shaydaanku u sheego iyo wixii mataqaanaa halka ay ka helaan ayay ku socdaan, kuma socdaan kitaabkii Ilaahay. Way xuureen, way ku istaageen, wayna beeniyeen. Marka waa in dhinac laga wada maro inta islaamka Ilaahay aaminsan, waa in layska celiyo, waa in mataqaana dhinac looga soo wada jeesto inta diinta islaamka aaminsan ee magaranaysaa iyo damiirka samaroonnimo aaminsan, waa in si toos ah looga soo wada horjeesto oo gruubka gacan bira lagu qabto insha Allahu tacaala. Soomaalina maanta waa diyaar weeye, waa in marka la iskaashadaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaan idinku ogahay khayr baan idin reejeynayaa. Ilaahayna waa mataqaana baabi'inayaa wixii ka soo horjeeda Fircoon, waa baabi'inayaa Fircoon. Ilaahay uma heeliyo, Ilaahay wuxuu u heeliyaa ninka isaga maaragtay aaminsan ayuu u heeliyaa. Ilaahayna waynu aaminsanahay, xasbunaa nicma alwakiil baanu leenahay, nicma almawla wa nicma nasiir. Marka waa in nimanka maaragtay gaalada ee magaranaysaa calmaaniyiinta la qabtaa ee dhalinyaradii baabi'iyey ee dadkii baabi'iyey ee sixir ku gogooyey waa in la qabtaa insha Allahu tacaala.